Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray meel kasta aad joogtaan, habeen wanaagsan oo wacan mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkii Gurmad oo aalaaba aad ka daawateen wiigi hore maalin Khamiis, hase yeeshe aanu wiigan u bedelnay maalin Isniina. Hadda kadib habeen walba oo Axada markay saacaddu tahay 9-ka fiidnimo saacadda UK ayaad naga daawan doontaa. Barnaamijka caawa waxa uu la xiriiraa hooyo iyo aabbo shan caruura laga qaatay, taas oo keentay, taas oo ka caraysiisay boqolaal Soomaaliyeed. Runtiina banaanbaxaas oo ay isugu yimaadeen boqolaal Soomaaliya iyagoo hortaagan meesha la yidhaahdo xarunta ay leedahay dowladda hoose ee Milton Keynes. Meelo kala badan ayaa 1-da bisha laysaga yimi, waxaana maalintaas cod buuxa lagu siiyey in aabbaha iyo hooyada maaragtay la taageero. Run ahaantiina barnaamijkaas waxaa soo qaban qaabiyey ururka United Voices oo runtii caawa igala fadhiyo walaalkeen Sahal oon doonaya leeyahay kusoo dhow barnaamijka, Saalow.
Waa mahadsan tahay.
Inagoo doonayna inaan dadka wax ka siino, doonayna hadal badan inaan siino. Maxay ahayd waxyaala ugu horreysay markii laydinla soo hadlay idinkoo United Voices waxaad qabateen oo tallaabadii ugu horreysay aad qabateen markaad maqasheen in shan caruura hooyo aabba laga qaatay? Tallaabadii ugu horreysay aad qabateen muxuu ah?
Ducale, walaal, waa mahadsan tahay. Waxaa runtii nala soo xiriiray famiilka dhibka uu gaaray, caruurta laga qaatay. Marka waxaan sameynay assessment inaan fiirino bal dhibka jira inta uu la egyahay iyo macnaha wixii aan ka qaban karno. Marka waxaan la kulanay aabbaha Sayid Daahir, waxaana la hadalnay haweeneyda uu qabo, walaasheen Fatuun Maxamed. Marka waxaa noo muuqatay in ay yihiin dad muxtarimiina, waalidiin muxtarimiina, caruurtoodana si wanaagsan u xanaanaysanayay. Marka waxaa guddida go'aan ku gaaray in la taageero. Taageeradii marka waxay noqotay in magaalooyin kala duwan la wargeliyo, ay ka mid tahay Sheffield, Leicester, London,
Birmingham.
Birmingham iyo magaaladii degaanka u ahayd walaalkeen Milton Keynes dhibku ka dhacay. Marka banaanbax weyn oo aan loo kala harin oo boqolaal Soomaaliya ay ka qayb qaateen ayaa waxaan ku sameynay ka soo horjeedka macnaha xafiiska dowladda hoose ee Milton Keynes maalintii Arbacada ee bishan ay ahayd 1-da. Waxaana banaanbaxu socday muddo 3 saacadooda, ayagoo dadku ay dalbanayeen in la soo celiyo shan caruur ah oo reerkaasi laga qaaday oo u yaryahay cunug 3 bilood un jira oo markaasi hooyadii naaskeeda nuugayay.
Aad iyo aad. Waad la socotaan, waa idinkii la kulmay markii ay dadku aada u qaylinayeen. Halku waxaa ka mid ah caruurta shantaa loo soo celiyey waalidkeed. Waa markii ugu horreysay maaragtay banaanbax sidaan oo kale ah la sameeyey. Idinka ahaan United Voices, maxaa idinku khasba inaad arrintiiba aada la boodaan ood meesha aad tagtaan oo dadka isku yeertaan?
Runtii waxaa keenay inaan la boodno, hadda reerka ay macnaha maba la siinin wax fursada, waa lala booday ayaga. Ninkani ilmaha laga qaatay waa qualified accountant, haweeneyda waa qof mutacalimada. Waxaan akhbaar kaamila helnay inaynan weligoodna social services aynan macnaha magacoodana arkin, lana soo xiriirin, wax safeguarding issuesa amba maaragtay dareen laga qabo qaabka caruurtooda ay u xanaanaystaan una jirin. Marka waxaa cajiiba in reer dhan oo degan oo muxtarama oo shan caruura leh in gurigoodii dhan lagu gebagabeeyo ilmahooda mid ka mid ah oo tiri hooya idisha, intaa keliya. Marka xoogaa waxay noogu muuqatay in dariiqa noo furan uu yahay in shoogga iyo carada mujtamaca lagu muujiyo si nabad ah. Marka taasaan go'aan ku gaarnay dhaqsi in aan macnaha annagana u tusno inaan ka xunnahay.
Markii aad meesha tagteen, yaad la kulanteen xagga social serviceka?
Meesha markaan tagnay, runtii waxaa yimid jariidad weyn oo si weyn looga akhristo degaanka, lana yidhaahdo Milton Keynes Citizen, ayaa waxay soo direen multimedia journalist kaasoo la kulmay dadkii banaanbaxayay iyo waalidkii caruurta la qaatay.
Kana qoray article runtii aad iyo aad garab weyn u bixiyey.
Wuxuu u bixiyey "Hundreds protest at sibling go into the care."
Waa exactly. Marka mawduuca cinwaanka wuxuu ka dhigay sida, wuxuuna ka hadlay sida wax u dhaceen. Runtiina articlekaasi wuxuu abuuray shucuurta dadka Soomaaliyeed oo ah in waddankani uu leeyahay nidaam iyo aswaad la jiraysa xaqa. Marka waxa aan aniga aad iigu yaab badan in dadkii commentiga ka bixiyey articleka intooda badan, sagaalkii qof ee ugu horreeyay aniga arko, toddoba ruux ay taageersanaayeen dadkaa Soomaaliyeed shucuurtooda, aadna uga xumaayeen falkii social serviceska Milton Keynes iyo booliiskaba ay geysteen reerka u geysteen.
Aad iyo aad baad umahadsantaha. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa inuu line-ku furayo, aadna soo wici karaysaa ninkii doonaya inuu ka qayb galo barnaamijkan ku saabsan shan caruur oo Soomaali ah oo laga qaatay reer degan magaalada Milton Keynes bishan bishii lasoo dhaafay 26-keedii. Caruurtaas oo runtii loo ogyahay inay reer ka mid oo Soomaaliya inay hayaan, hase yeeshee aabbihii hooyadii ay dhibaatooyin aad iyo aad ay la soo gudboonaatay, waayo adiga oo gurigaaga shan caruur ay joogto, haddaad habeen dambe keliga aad seexato, runtii taas waxay keenaysaa dhibaato badan xagga maskaxda markay noqoto. Marka maxaad fariinoo dadka Soomaalida caawa diri leedahay?
Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegi lahay marka hore, waxaa jira waddankani aan nimid shuruuc buu leeyahay, ha noqoto xaggii caruurta, ha noqoto xaggii dadkii kale. Marka annagu yar iyo weynba marnaba qofna kulama talinayno amba ma taageerayno in shuruucdii aan la ilaalin, laakiin waxaa laysku haystaa waxay yihiin qawaaniinta qoran sida lagugu dabaqayo.
Waayo, maxaa ka mid ah, bal tusaale dadka Soomaalida waxaad ka siisaa sida caruurta ugu fududee looga qaato, xaggeese ay ka yimaadaan marka ugu horreeya, xaggee social serviceka uu ka helaa waxaa la yidhahdo ogaansho uu ogaanaya carruurtaas inay dhib hayso?
Waa mahadsan tahay, su-aal muhima waaye. Waxaa jira waxa la yidhaha concern ayaa local authoritygu qabaan oo ka qabaan xaaladda nololeed ee caruurtan, caruur kasta oo markaasi ay shaki ka qabaan in aanan loo xanaaneyn sidii waajibku ahayd in loo xanaaneeyo. Marka waxaa jira laba arrin ayay u kala saaraan. Waxay dhahaan child abuse iyo child neglect. Child abuseku wuxuu yahay, waxaa lagu qeexaa waa action kasta, ficil kasta uu qofi sameeyo, ama ha noqdo qof weyn ama qof yar, kaasoo dhibaato u geysanaya, dhibaato xoogle u geysanaya caruur. Marka waxay noqonaysaa, waxaa loo kala qaadayaa physical abuse, sexual abuse iyo emotional abuse. Marka physical abusekii wuxuu noqonayaa, markaa fiiriso, caruurtii oo macnaha si ula kaca loo dhibaateeyo.
Ma dharbaaxada ka mida?
Waxaa ka mida caruurtii oo broken bones, lafa la jebiyo. Waxaa ka mida burns, caruurtoo la gubo. Waxaa ka mida cuts, caruurtoo wax lagu saro. Waxaa ka mida bruises, caruurtoo jug inta loo geysto bararta. Waxyaabahaasi physical abuse-ka ah. Waxaa soo raaca, ilaahan ka magan galnay, mujtamac ahaana dhaqan uma lihin, waxaa soo raaca sexual abuse. Sexual abusekii waxa waaye caruurta oo lagu khasbo amba laga macnaha lala sameeyo calaaqa jinsiya. Annagu mujtamac Soomaaliyeedaan nahay, nadiifaan ka nahaa macnaha waxyaabahaasi, laakiin waxyaabaha caruurta lagu qaatay ka mid yihiin. Waxaa jira emotional abuse. Emotional abuseku wuxuu yahay caruurta oo lagu sameeyo waxaa la yidhaha humiliating iyo maaragta constantly criticizing the children. Waxaa moodaa waxyaaba aada u fudud, caruurta oo si isdaba jooga loo eedeeyo, la yidhaahdo waxba ma tihid, waad khaldan tahay, threateningka, baqatingelinta, shouting at the children, caruurtoo lagu qayliyo, calling names, ayagoo magacyo loo bixiyo, butac iyo waxaa tahay, lax baa tahay, xoolo baa tahay, waxyaabahaas oo kale. Not allowing them to have friends, ayagoo caruurta aanan loo ogolaanin inay saaxiibo yeeshaan. Conveying them a message that they are worthless, amba loo gudbiyo inaynan wax kuwa qiimo le ahayn oo maaragtay unloved, aan la jeclayn, amba silencing them, ayagoo la aamusiyo, la naga aamus, shibdheh, ma hadli kartid, si joogto ah. Marka factorieskaasi oo laga yaabo qaarkan inaan iska dhayeeltano, Waa factorieska hoos imanaya emotional abuseka. Physicalkina waa aragnay, waa carruurta oo gacan loola tago, dhaawacyo loo geysto. Kii macnaha midkan kale oo jira wuxuu yahay child neglectiga. Neglectiga wuxuu yahay waa ongoing failure to meet the child's basic needs, macnaha asaasiyaadka, baahida asaasiga ah ee caruurtu, masalan food, clothing, shelter, inay helaan meel ay ku hoydaan oo nadiifa, inay caruurtii helaan dhar ay xirtaan oo nadiifa, inay helaan cunno ay cunaan oo ku filan oo jirkoodii waxyaaba uga baahnaa ka heli kara. Waxyaabaha ayaa basic needka. Marka taasi haddii macnaha aanan la siinin, carruurta waxay noqonaysaa caruur la ihmaalay oo xaqoodii aan la siin ama without adequate care ah. Marka supervision, carruurta oo laga tagaa oo masalan intaad guri ku xirtaa aa ka tagtaa wax ku dhacaan amba la helaaba ayagoon waxba ku dhicin, taasna waxay imanaysaa categorygii neglectiga. Marka runtii waxaa jira, marka xaaladaasi markay dhacdo, Ducale, waxaa jira interventionkia bilaabanaya in lagu soo galo. Macnaha interventionkii markuu bilaado, waxaa lagu soo dirayaa letter oo la yidhaah letter before proceedings. Inta aan la bilaabin, letterka waxay kuu sheegaysaa hadal ah: haddaanu nahay local authority-ga, waxaan aaminsannahay in caruurtani khatar ku jirto, khatartaa ama khatarba ku dhacdaba. Marka waxaan kugu yeeraynaa meeting. Meetingkaasi waxa waaye waxaa lagula fadhiisanaya professionals uu ka mid yahay GP-gii carruurta, meeshii dhakhtarkii aad u geynaysay. Waxaa ka mid ah iskuulaadka carruurta dhigtaan dad ka socda. Waxaa ka mid ah local authority social serviceskoodii. Kuwaasaa marka waxay ku dhahayaan, waxay kuu qeexayaan waxa dhib ku yahay. Haddii uu yahay caruurtii si fiican aan loo quudin ama ayagoo nadaafad darra imanaya, waxaan xalliya lagu leeyahay. Fursadaasi marka waalidku waa inuu ka faa'iidaysto uu ma taqaannaa wixii lagu haystay uuna dhihin aniga waxaan waa been amba cara muujinin, oo yidhaahdo waa yahay, wixii waa address garaynaya hadday jiraanba. Marka waalidkii marka haddii uunan samaynin, marka waxay samaynaysaa local authority-gii, waxay application u samaysanayaan courtiga, waxayna dalbanayaan Children's Act 1989 ay waxay dalbanayaan ma taqaannaa macnaha court order, macnaha in cunugii la siiyo care order ay dalbanayaan, macnaha ayagoo maxkamadda ka dalbanaya 1989. Marka waxaa badanaa dhacda in caruurtaasi ay hayn karaan ilaa uu ka gaarayo da'da 18aad. Haddii marmarna waxaa jirta inay ay dalbanayaan adoption ay ka dhigayaan. Adoptionkii marka wuxuu noqonayaa you will never see your child. Waxa waay parental responsibility waa kaa wareegaya, waalid waxaa u noqonaya qofkii markaa maxkamaddu ay siiso. Cunugaasna ma arkaysid. Waxaa detailskaaga la siinayaa marka aad gaarto, cunuga uu gaaro 18 sana loo sheegaa, la leeyahay waalidkaa hebel hebelaa la yidhaha, meeshaasuu degan yahay. Marka hadduu rabaa ku yimaado, taasna waa iska garan kartaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Akhyaarey, waxaanu ka sheekeynayna waa hooyo iyo aabbo carruurta laga qaatay. Qofkii aan barnaamijka la socon, waxaan jecelnaha insha Allah inaan kilbadii banaanbixii maalintaa lagu sameeyey Milton Keynes bal inaan idiin soo bandhigno. Waxaan rajaynayaa farsamo yaqaanku inuu kilibkaa noo saaro isagoo aad iyo aad u mahadsan.
We are asking the Milton Keynes authorities to return the five children back to their biological parents. This is not a supportive work, this is destructive. Taking away children from their biological parents is a very destructive. The system has been abused. The lives of another Somalian family have been destroyed in silence. This is unacceptable. People are coming from London, Southampton, and many other cities. This place will be full today. Newspapers are coming. We are asking everyone to stand up and support this protest.
Akhyaarta hawada nagala xiriirtaay, waa anigoo Ducala oo maanta idinka soo tabinaya magaalada lidhaa Milton Keynes. Sidaad halkan uga jeedaan, waxaa isugu soo baxay number aad u weyn oo dad Soomaali oo runtii ka qaylinaya dhibaatooyinka lagu hayo hooyooyinkii aabayaalka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Ingiriiska, khaasatan magaalada Milton Keynes. Maalintii Khamiista bishii oo ay ahayd 26-kii bishii 26-kii bishii saddexaad waxaa shan carruur laga qaatay aabba iyo hooyo degan magaalada Milton Keynes. Taasi waxay keentay inay caro ka muujiyaan dadka Soomaalida ee degan magaalada Milton Keynes iyo kuwa kale ee degan magaalooyinka London iyo Birmingham. Sida hataa halkaad uga jeedaan, khiyaaray, waxaa isugu soo baxay dad aad iyo aad u fara badan oo ay ku jiraan carruur, dhallaan iyo dad waaweyn intaba, kuwaasoo runtii doonaya in carruurtaasi lagu soo celiyo. Ma aha markii ugu horreysay ee carruur Soomaaliya laga qaato. Tani waxay ku tusaysaa in dadka Soomaalida runtii lagu hayo inay tahay arrin aad iyo aad u qaldan, loona baahan yahay in runtii wax laga qabto.
18-ka bishii waxaa loo bilaabay carruur dambe oo Soomaaliyeed oo iskuulka tegaysaa mana jirto. Ma jirto. Wallaahi mana jirin ilmo Soomaaliyeed oo iskuul tegaya ma jiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aabi carruurta laga qaadaya halka jooga Milton Keynes xaafadeeda. Sacid, maxaad u diraysaa dadka Soomaaliyeed? Maxaad fariinood u diraysaa?
Dadka Soomaaliyeed waxaan u dirayaa oo fariina: dhibaatadani way dhacday, way dhacday, bilow maahan, midaan kuma bilaabo mana ku dhammaan doonto, way socon doontaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan u dirayaa oo fariina inay ku baraarugaan dhibaatadan, inay ogaadaan, inay ka taxadaraan, inay iska kaashadaan, inay iska caawiyaan, inay ma taqaannaa sharciga ay cidna uga baqin ee ay dad ilmahooda sharciga waddanka u yaalla ku daafacaan, xaquuqdoodana aysan indhaha ka qabsanin, ninnana uga baqinin.
Dareenkaaga waan ogoo aabbaa taa, aniguna aabbaanahay. Ilmahaagoo muddo 6 maalmood kaa maqan, dareenkaaga siduu yahay maanta?
Dareenkayga ma cabiri karo, waxba kama sheegi karo.
Waan kuu jeedaa inaad runtii aadan seexanin ood habeen iyo maalin ka fikeraysa carruurtaada. Maxaad ka codsanaysaa xaafadan, magaaladan aad degan tahay, social servicekeeda?
Magaalada social servicekeeda waxaan ka codsanayaa ilmahaygu inay degdeg igu soo celiyaan. Wax dembiya aan lahayn, aniguna wax dembiya aan lahayn, musuqmaasuqa iyo been abuurka lagu qaatay ee lagu kaxaystay, dembi uu iskuulku galay oo ilmo ku kufay oo ayagu ay qariyeen, haddana ay nagu eedeeyeen.
Ilmaha waxaa la yidhi mid 3 jir ayaa ku jira arrin, 3 bilood.
3 bilood.
Ilaa ay hadda indhaha ma saarta hooyadii ilmaha dhashay?
Waan aragnay, laba jeer ayaa nala tusay, laakiin xor maana ahayn.
Laakiin looma dhiibin, looma dhiibin.
Waa loo dhiibay labada saacadood oo aan la joogno, waa naloo dhiibay, waana la mucaamiloonayna ciyaalka, laakiin waa la kontroolaya oo waana lagu kontroolaya, waana labadii maalinba mar ilmo naas nuugahaya iyo hooyo naas nuujinaysa. Arrintaas ma anfacayso, ma tarayso.
Waa arrin aad iyo aad. Maxaad guud ahaanta shacabka Soomaaliyeed ka codsanaysaa?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay ii soo duceeyaan, Ilaahay ii soo baryaan. Dhibaata markay dhacdo Ilaahay baa lagu cararaa, Ilaahay baa la baryaa, isagaa awoodda leh. Dadka isu qaba inay adduunkan maamulaan ama ay magaalooyin maamulaan ama wadamo maamulaan, waxba ma maamulaan. Ilaahay baa wax walba maamula. Maamulka Ilaahay baanu hoos joognaa, Ilaahay baan baryaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ha ii noo soo baryeen, ilmaha Ilaahay ha u soo baryeen inuu ka soo bixiyo gacanta cadowga.
Kaasi waa Sayid Daahir oo ahaa aabbihii shanta carruurta laga qaatay ee magaalada Milton Keynes. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Waxaa keenay shan caruura oo Soomaaliyeed oo faamilkooda laga qaatay, dhibaatada haysata ayaa kala qayb qaadanaya.
Waayo, maxaad weydiisanaysaa qolada councilka Milton Keynes? Maxaad weydiisanaysaa codsanaysaa?
Waxaan weydiisanayaa inay ilmahaas xaqoodii loo soo celiyo, shanta carruur ah, sababtoo ah xanuun badan baa haya waalidkii dhalay ilmahaas. Pain inside bay ahaayeen reerkaas.
What about you?
My name is Salma Abdullah.
And why did you came here today?
I came here to protest and support the family whose family keeps being taken away unlawfully, and we're here to support this devastating event.
Okay, what message do you want to send the social services of Milton Keynes?
I think what they've done is unfair. I believe that they should return the children or at least give the family a fair case.
And that they should act lawfully in the way that they're supposed to be instead of abusing their power and using the system as they are aware.
It's not the first time that the Somali children have been removed from Somali families. So what are you going to send to the authority of Milton Keynes and the British government?
Obviously, what they've done has affected the Somali community negatively. So I'd like for them to build bridges with the Somali community to ensure that this doesn't happen in the future.
My name is Rosanna Abdulaziz, and I just feel really bad about the situation that happened, and I hope inshallah it doesn't happen to any other families because it's not right, and the children should be with their families.
What makes you angry to be here to protest outside the Milton Keynes City Centre?
That this happens a lot to Somali families, and our community, we don't support each other. We just turn a blind eye to the situation, and I'm happy that today we all came together as a community to show that yeah.
Solidarity to the family. So what message do you want to send to the British government? I mean, and Milton Keynes?
I just want to say that when you're making that decision, you should make the right one and a lawful one. But this one, the children, the parents are really nice parents. They care for their children, and it's wrong what they did. And I hope
Su'aal adan kugu bilaaba.
Magacayda waxaa la yidhahdaa Maxamed Axmed.
Waay, maxaa maanta ku keenay?
Waxaa maanta ay keenay halkan dhibaatada foolxumada ah ee nalagu sameeyey haddaanu nahay reer Mudakiinis ee faamiliga carruurta yaryare ilmaha 2da bilood jiray uu ku jiro laga qaaday hooyada iyo aabbaha, xaqdarrada looga qaaday, aan wax allaala waxay galabsadan jirin.
Waay,
Taasaana keentay. Aad iyo aadna waanu uga xunnahay. Midabta toor dooniyana waanu ku qabnaa magaalada tan, cunsurinimo gaara baanu ku qabnaa haddaan nahay Soomaalida.
vote-ku waa waxyaalaha waddankan aad kaga aarsan karto, ama qolada councilka ha noqoto ama qolada kale hadday wax idinla qaban waayaan. Maxaad u diyaar garaysan arrintaa iyadaa? Vote baa soo socda wiiga nagu soo socda, 4 wiig waqti ku dhow waxaa la samayn doontaa codayntii guud ee waddankan ayaa dhici doonta. Yaad u codayn doontaan?
Waxaanu u codaynaynaa Soomaaliya. Soomaaliya maanta ta Soomaaliya taalla iyo ta halkan taallaa mid iskumida maaha.
Waa garta
Dhibaatada halkanay taallaa, dhibaatada Soomaaliyana xaggaasay taallaa. Annagu waxaanu ka hadlaynaa ta halkan nala haysata ee taalla.
sa
Waxaanaanu doonaynaa inaanu isku xidhnaan haddaanu nahay Soomaalida Mudakiinis, inaanu noqonno dad isku xidhan, dhibaatadana meel uga soo wada jeeda. Tanna maanta aad iyo aad baanu uga xunnahay faamiligaa la dhibaateeyey ee carruurta laga qaaday, ilmaha labada bilood jiray ugu yar yahay. Adduunyadana lama arag ilmo 2 bilooda hooyo laga qaado, adduunka laguma arag. Markaa waxaan u qabnaa haddaanu nahay Soomaali rasiisnimo gaar ah in nalagu hayo haddaanu nahay Soomaalida Mudakiinis.
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Aadan Maxamed Xasan. Waxaan ka mid ahay Soomaalida Mutigiin ku nool. Halkan maanta waxaan u nimid inaan tuso solidarity-ga carruurta Soomaalida ee la qaatay, familigii lahaa laga qaatay. Ilmo yaroo 3 bilood ayaa ku jira. Marka inaan muujino inaan Soomaalidu carruurtooda dilin oo carruurtooda jecel yihiin, waxa iskuulka ka soo dhacay lagu eedaynayo.
Maxaad diraysaa fariin dadka Soomaalida runtii aad uga jiifa arrintan iyada?
Marka dadka Soomaalida waxaan leeyahay inay gamcaha isqabsano, inaan isku mid noqonno, inaan isku dan noqonno ayaan anigu Soomaalida halkan uga soo jeedinayaa.
Aad iyo aad carruurta Soomaalida waxay ka mid yihiin waxyaalaha ay targetkeen qolada social serviceka loo. Marka maxaad qolada social serviceka laftigooda aad kuwa u diri lahayd?
Social serviceka waxaan leeyahay arrinta inay dhexdhexaad ka noqdaan oo marka hore ayagoon waxba soo hubsanin inay carruurta iska qaataan, si immediately ay u qaataan ayaanu leenahay inaan u qaadan hadda kadib, oo carruurta Soomaalida iyo hooyadii iyo waalidkii iyo iskuulka inay isku xidhnaadaan. Ayagoon arrintii dhexdhexaad ka noqon ciyaalkii qaataan baan anagu diidanahay.
Aad iyo aad baad mahadsantaa walaalahaas aan interview ka qaaday. Runtii aad iyo aad bay ugu bogaadinayaan. Halkan waxay u yimaadeen in ay qayb ka qaataan shanta carruur ee laga qaatay hooyo iyo aabba Soomaali. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halka aad naga daawanaysaana waa Kalsan TV.
War 100-ka shilin baanu eednay, war 100-ka shilin baanu eednay, war qoloqolo baanu eednay, war carruurtii baa la dhammaystay, war isku duubnaada, war jees jees baa naloo kala gooyey, war laanku waa waxana dilay, war dadkeennii barna xabiskay ka buuxaan, carruurteenna barna waa la qaatay. War Soomaaliyay mid noqdaa, war Soomaaliyay noqdaa, baasaboorka ha u xidhanina, war waddankeennii baan aadaynaa, war waxba kuwa fulayna baasaboorkooda ma rabno, war boqolka iyo noloshii Meel soka maa meel shishay ka socotaa. War waa inaad taa ka feejignaataan, war waa inaad isku duubnaataan, war waa inaad
Weli halkan waxaa taagan dad aad u fara badan oo runtii aad uga qaylinaya carruurta Soomaaliyeed ee shanta ee laga qaatay maalintii Khamiisteeda, bishii ahayd 26-kii bishii saddexaad. Oo runtii waa arrin aad iyo aad naxdin u mudan oo runtii qof walba oo Soomaaliya runtii aad uga naxay. Ilmaha waxaa ka mid ah ilmo yaroo jira 3 bilood, runtiina hooyadii waxaa la sugaya in ay caanaha geyso dhakhtarka, taasoo la sheegayo inay dhibaato aad iyo aad badan ay ku hayso. Haddaba dadweynuhu uma baahna keliya inay hadlaan, oo runtii aad iyo aad waa wax aad u naxdin badan in ilaa 100 ama 150 qof oo keliya halkan soo istaagto oo dadka intiisa badani ay danahooda raacdaan, oo waxyaalaha dadka Soomaalida runtii lagu arkay jilacsanaanta aad iyo aad ka muujinaya, taasoo keenaysa inaan dadka qaarkood aanay haba yaraatee waxba aanay iska saarin xila. Runtii dadka halkaan yimid oo dumar aad iyo aad u fara badan oo runtii aad hooyo halkaas ay jirta aad iyo aad u qaylinaysa runtii oo leh 100-ka giniya nala siiyo, guriga na siiyo, runtii waa labada shay ee na runtii na dilay. Marka dadka Soomaalida waxaan kula talinaya bal arrintaa inay si serious u qaataan oo ay runtii aad iyo aad uga fikiraan oo ay heestii wadaniyadda ayaa haddana lagu dhuftay. Ma in aynu filimka daawanaba caruurteenanu ay galaan, maxay ahayd, foster cares iyo social services? Maxaa nala habboon inaan arrintaa ka qabanno? Waa barnaamijka waxaan halka u fadhino. Waxaan jecelnaha inaad naga socdaan taleefanka shaashada ku yaala. Waxaan rajeynaynaa barnaamijka inaad ka qayb qaadataan oo aysan hadal keliya aysan noqon ee runtii lagu daro in arrintaa wax laga qabto. Gurmadka ay bixiyeen walaalahan, khayr Allah siiyo, ee United Voice Partners waa mid ay dadka Soomaalida u baahan yihiin, gebi ahaanna ay ku midoobaan si ay caruurtooda ugu xoreeyaan in ay qaataan qolada social service. Ood moodo runtii waxaa leedahay epidemic in uu noqday oo carruurta meel kastaba lagu qaadanayo runtiina, oo aan oran karo waxyaalaha mararka qaarkood aan ku aragno riboorada ay qorayaan qolooyinkaasi in ay runtii ay qaarkood yihiin been, qaar waa run, laakiin qaarkood ay run ay been yihiin. Haddaba haddii arrintan dhibaatana ay ku taabatay, ilmaha way kaa maqan yihiin, raje ayaad weli ayaad leedahay inaad u dhiidhido oo aad maaragtay ilmahaaga doonato. Waxaa la yidhi nimaan hadlin hooyadii wax ma siiso. Waxaa muhiima in qofka Soomaaliga meel kastaba ha jooga inuu Ilaahay tala saaro, hase yeeshee uu la yimaado camal uu ku doonayo ilmihiisa dib ku helo. Waxaan rajeynaa in aad maaragtay telefonka shaashada ku qoran inaad naga soo wacdaan, inaadna barnaamijka nagala qayb qaataan. Waxaan ku weydiinayaa ninkii oo wariyaha markuu idin yimi, isaga riboorkan qaaliga runtii qoray, ma ay jiraanin hay'ado kale oo la xiriira British Press?
Multimedia journalistaha yimid Ben wuxuu macnaha ballan qaaday in uu gaarsiin doono maxay ahayd mediaha kale kuwa waaweyn. Marka waxay la tahay wuxuuna ahaa first step oo caalamka meesha Milton Keynes iyo agaaraheeda lagu wargelinaya dhib ka dhacay. Marka arrinku hadda ma aha arrin Soomaali keliya, waa arrin dad badan ay ka warqabaan. Waa arrin aan gaarsiin doono maaragtay macnaha mas'uuliyiinta dowladda haddii aan la xalinin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Qof ayaa leen ku jira, bal qofkaas aan u ogolaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meesha naga soo wacaysa, magacaa walaal?
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Zahra la dhahaa, waxaan ka soo wacsamaya London.
Waay walaal, barnaamijka sidee baad u aragtaa aanu caawa halkan kaga hadlayno shantaa carruur ee aabbaha iyo hooyada laga qaatay?
Walaalow, aad ayaan uga xumay carruurta laga qaatay waalidka. Ilaahayna waxaan uga baryanaa in Ilaahay gurigoodii ku soo nabad celiyo.
Maxaad dadweynaha Soomaaliyeed u sheegaysaa? Maalin walba waxaad maqlaysaa in shan carruur laga qaato. Maxaa tala ahaan ku bixin lahayn dadka Soomaalidu ay sameeyaan?
Walaalow gacaliyo, wadadaasi waa wado caadi oo Soomaalida wada martay, ina way martay, inta kalena waa u socotaa. Goor albaabkaaga la soo garaaci doono war mahays, kuwa baad la mid tahay, ma garatay?
Waaya.
Marka waxaan leeyahay hala iska taxadaro da inankaa iyo idinka ayaaba dhameeya waxaad oran lahaydeen. Marka Ilaahay ayaan u baryeynaa. Maaragtay, Soomaalida isku duubnin baa wax lagu gaari karaa, mana isku duubin dhibaatada jirta, qofo meel buu marayaa.
Aad iyo aad.
Xitaa ifan intii iskuul wada dhigatee, iskuul carruurta iskuul wada geysa, qof qof la hadlaya male, qofba meel buu ordaya, jaf jaf jaf. Haddii intaa isla hadli lahaayeen oo maxaa dhacay iskuulkan oo inaga guruuba oo ay arki lahaayeen, xitaa wuxuunba la samayn lahaa.
Aad iyo aad.
Marka maxay haysay, Ilaahay waxaan ka baryanaa horta dhibaatadeenu inaga dulqaado. Meel kasta waa ka dhibaataysanay, aadna waad ugu mahadsan tihiin. Ta kale walaalo, waxaa maxay haysay, cunuga baan waxaan geeyaa nursery.
Wiiga ugu dambeeya iskuulka la xiriyay waxay igu dhaheen maalin walba Arbacaa waxaan idinla yeelananaa maaragtay meeting san cunugan uga hadalo behaviorkiisa. Marka walaalow, ma garanayo maxaa igu oran lahaydeen bal inanka hadda maaragtay maxay weydiin karaan, maxay weydiinayaan talow, ma garanayo.
Haddii okay, waxaad samayn kartaa nambarka shaashadda ku qoran, waad magacaaga iyo telephone numberkaaga ku dhaafi kartaa. Deedna waan kula soo hadlayna markaan barnaamijka aanu ka baxnay insha Allah.
Wax yar aan xasuusiya.
Insha Allah.
Walaal, hello, hello, waa ka baxda.
Way ka baxday, way ka baxday. Walaalayaasha waxaan ka codsanaynaa insha Allah marka ayna soo wacaan in ay maaragtay sida gabadha walaashaas ay noo sheegtay inay wixii markaa jira inay noo sheegto si aan arrimahaas maaragtay wax uga qabano. Walaal ayaa gabagabada u sheegi doona gabadhaas insha Allah ku soo noqon doona, inkastoo aanan magaceeda qaadin. Marka waxaan jeclahay in aad barnaamijka qof walba uu soo gaabiyo markii uu hadlayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alo, assalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Walaal, meeshaa naga soo wacaysay iyo magacaaga?
Magacayga Anise Cabdiraxmaan Xaaji Adag baa la yidhaahdaa. Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Milton Keynes.
Waaya,
Dhibaataa nagu dhacday, waxaana laga qabtay caruura.
waaya,
Aad baan uga xunahay waxaa nagu dhacay. Haddaan nahay tuulada Milton Keynes, Soomaali Maxamed waan wada taaganahay. Wixii gobollada kale wadan UK waxaan u baahannahay in nala caawiyo. Waxaanu qabsana maxay tahay looyaro, waxaan u baahannahay cod, waxaan u baahannahay maal, waxaan u baahannahay ididiilo, waxaan u baahannahay cod. Marka ilmaadarayaalo, waxaanu doonaynaa caruurtana laga qaatay reer dhan oo buuxada maanta guri madow fadhiya.
waaya,
Marka waxaanu doonaynaa walaalow, yani inaad hiil iyo hoba nagu caawisaan oo Soomaali Maxamed meesha joogta dhibaata ku dhacda maxaa la is caawiyo, la iskarab galo.
waaya. Maxaa dadka Soomaalida aad u diraysaa runtii carruurtu ay ka maqan tahay oo qaarkood aan sheegaynin? Waxaa dhacda wiigan inaan gabdhaha gabar ka mida ay Gurmad ay maaragtay teleefon ku celiso, hase yeeshee gabadhii aanay ka jawaabin oo ay tiri ilmahayga lama haysto. Marka dadkaasoo kale maxaad u sheegaysaa oo iyagu runtii dhibaatada qarsanaya?
Waxa weeyaan wixii aad qabsataa way aad bay kuu qabsadaan.
Walaal, walaashan Anisa,
Anise Cabdiraxmaan ha.
ha Anisa, walaal, waxa waaye waxba ha khoofin insha Allahu. Caruurta gacanta ka baxday waxaa intooda badani ay yihiin carruur caddaana, dadkoo dhanaana laga qaadayaa. Waxaana waaye waa is adkeyn sharciga ay adkeeyeen. Marka annaga waxaana lakaga baahan yahay, haddaa warkaygii hore maqlaysay, in aan gurigeenna aan nidaamsanno oon taxadarno, iskana warqabno, isna taageerno. Saddexdaa arrinana lakaga baahan yahay: guryaheenna inaan nidaamsanno oo carruurtii ay baxaan ayagoo si wanaagsan loo quudiyey, dhar nadiifa wata, iskuulkii on time ku tegaya, gudihiina haddii ay ma taqaannaa xataa ka hor yimaadaan nidaamka guriga yaalla ama qaabka waalidka ay doonayaan inay u koraan, ha noqotaa in aan annaga iska ilaalino in carruurtaasi aan gacan ula tagnaa, because waxyaabaha laysku helaya waxay tahay carruur korkoodu barar yar leeyahay, carruur korkoodu jaran yahay, carruur xoogaa dab lagu dhejiyey, carruur maaragtay. Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Walaal, ku soo dhawo barnaamijka. Xaggeed naga soo wacaysaa?
Walaal, waan ku dhaway barnaamijka. Magacaygu waa Axmed Cabdillaahi Saciid, wax jooga walaal dalka Norway.
Magacaagu waa maxay?
Axmed Cabdillaahi walaala.
Waayo Axmed, walaal, ku soo dhawo barnaamijka, waad la socotay.
Walaal, waan la socday barnaamijkan. Horta hadday nahay dadweynaheena Soomaaliyeed jooga qurbaha, wayna wada haysataa dhibaatadani.
Waaya,
Arrintan ka dhacday iminka ugu dambeysa ka hadlaysaana shantan carruur la kaxaystana aad iyo aad baan uga xunna. Ilaahay uga soo saaro, uga soo dhaweeyo maaragtay dhibaatada ku dhacday qoyska, waan ducaynaynaa.
waaya,
Dee mushkiladana walaal waa mushkilad aad u ballaarno haddii la eego xagga carruurta iyo dhibaatada ka haysata Soomaalida qurbaha joogto. Horta dalka Norway baa ugu daran halkan aan joogno, sida adhigaa la iskaga dararsadaa, ma garata?
waaya,
Sidaan imika ka sheekeynaya khabiirku waxa weeye dadka digniin baaba la siiya xaggaasoo waa lala sheekaystaa oo waxaa la yidhaha waxaasaad ka khaldantahay. Halkan waxa weeye ilmahaagunbaa wax yar laga arkayo, laga yaabaa ilmihi inuu war khaldan sheego amba aragti yar oo iyagu ay yidhahdaan ilmaha waxbaa ka qallooca oo abuurta rabbiba la xidhiidhaaba laga yaaba qoyskaa dhameen lagu soo galo.
waaya,
Mararka qaarna waxa dhacdo walaal sida imika qurbaha ku badan qoysaskeena Soomaaliyeed wax ku badan khilaafaadka iyo kala qoqobnaanta iyo isku dhaca, taasuna ilmaheena waxay ku keenaysaa hoos u dhac fara badan oo xaggii aqoonta ilmaha, mooraalka ilmaha. Ilmaha aabahoodii hooyadooda faraxsan ka soo toosay, ilmaha hooyadooda qura amba aabahooda qura la joogaa way ka liitaan ilmaha kale runaantii marka laga hadlayo.
waaran,
Dadweynaheena Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa, walaalayaal, qurbaynu joognaa, gaalayna joognaa, aynu dad dalalkan joognaa aynu ka faa'iidaysano, inagoo dadkeena iyo dalkeena u faa'iideyna, haddana aynu mudnaanta siino ilmaha aanu haysano, caafimaadkooda, waxbarashadooda, dharkooda, farxadooda. Ilmaheeni inaynu hoos ula socono, waayo haddii ilmihii ay maano cuntuun baa loo karinayaa oo laba qof baa ku dhex murmay maalin walba, dee ilmihii waxay noqonayaan ilmaha markaa laynaga faa'iidaysto.
Aad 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 iyo aad baa umahadsan tahay walaalku aad Axmedow, aad baa umahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr.
Aan kala hadlo.
Dadka kala rabnana siin. Wuxuu sheegay in aabayaalkii hooyada iyagoo maaragta faraxsanayn in dhibaatooyinkaas ka waran.
Duubsano. Walaalkeen waxaa ka dhawaajisay walaalkeen soo hadlay Axmed, waxaad ka dhawaajisay noqdo muhima. Annagu haddaan nahay United Voice and Partners, oo ah urur u doodaya xuquuqda dadka Soomaaliyeed si kaafiya oo aan macnaha jecelna inay gaarsiiyaan hawshooda meel kasta, waxaan u sheegaynaa dhammaan qoysaska in liajli maslaxada caruurta yaryar ee laysu dhalay in loo midoobo, xataa hadduu khilaaf jiro, in la ogaado reerkaasi labada qof hadduu qof baxo in ay daaqadi furan tahay, hal qofna ma dabooli karo hawshii laba qof qaban lahayd. Marka ha laysu dulqaato. Haweenka Soomaaliyeed way dadaalayaan, odayaashu ha ka bedelaan nidaamkooda wax haddii xataa wax laga sheeganayo. Caruurtaasi waxay ku badbaadi kartaa aabbaha iyo hooyada wada jooga ayadoo hawsha la wada qabto. Haddii aynan daaqadi furmin, waa adag tahay si lagugu soo galo. Marka waxay la tahay caruurtii aan ku dadaalno in ay hooy fiican helaan, dhar fiican qaataan, cunno fiican cunaan, wax allaaliya wixii iskuulka a kala kulanto. Gabadhii walaasheen ahayd inay maqlaysaan rajaynaya, Anisa soo hadashay, haddii lagu balamiyey, maxaan dhihi lahay, gabadhii ka hadashay ballanta iskuulka, waxba ha welwelin, iskuulku waa kuu yeeri karaa anytime. Waxyaabo yaryaray ku cunug bay isqabsadeen, waa macnaha rabsho badan yahay, ma aamuso, waxba waxyaabo kala duwanay kugu yeeri karaan. Tag, waxaad samaysaa qofkaa la hadlaysa dhegayso, note qaado. Haddaa aragto in qadiyo aanan munaasab ahayn lagula hadlay, nala soo xariir.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Taleefonka marka annagaa ku advice garaynayna sidii aa u dhaqmi lahayd.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Qof baan u malaynaya inuu line ku jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah, Ducaale.
Walaal, ku soo dhawo barnaamijka. Meeshaa naga socaysa, magacaaga?
Waxaan kaa soo wacayaa London baan kaa soo wacayaa, Siraad Cabdulqaadir Warsamaan lay dhahaa. Waa idin salaamay adiga iyo xaajiga kaloo kula fadhiya.
Waay sir ku Sahal, aad iyo aad.
Salaan ka bacdi, arrintan hadda laga hadlaayo shanta caruur oo la qaatay, horta 100% waa ka xunnahay.
Waaya.
Waana ka murugaysanahay, tiiraanyo aan lala seexanna way nagu haysaa.
Waa gar.
Ilmaha iyagii oo dhaleen hooyo iyo aabba mutacalin ah oo maxaa hayso oonaysta ah oo akhlaaq iyo dhaqan diineed iyo dhaqan islaamnimo iyo dhaqan maadi labadaba leh, ilmahooda in la qaato waa ka xunnahay.
Waa garta. Marka
Arrintaanuna Soomaalida waxay ku tahay nin khayrkii loo xiiray oo soo qoyso meesha Cabdisayid ilmaha looga qaatay, qof loo dhaafahayaa waa yaryahay waana yaraanahayaa.
Waay, dadka Soomaalida maxaad u sheegaysaa marka? Maxaad kula talinaysaa dadka carruurtooda ama la haysta ama kuwa la haysta?
Ummadda Soomaali, dhagaysa Ducaale, laba waxyaabood baan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed anigu ra'yigayga markaan cabiro. Midu waa midee Soomaalidu ha baraarugto, qabiilka ha dayso, cunfiga ha ka baxdo, gacmaha ha isqabsadeen, community-yo adag ha samaysteen, organs isku xiran ha noqdeen, meel ha ka soo wada jeesteen, ha ogaadeen qofkii maanta ay ku dhacday walaalkii inayka ku dhacdo uu garab joogsado, hiil iyo hoo wax walba inuu ku garab istaaga inay noo bannaan tahay.
Aad iyo aad.
Taasi waa dariiq. Dariiqa labaad, inaynu isaga baxno halkan markaanu degayna ilmaheenna iyo caruur dadkeenna yaryaroo soo koraya, xitaa kuwa tagooga ku jira waa lala tegahayaa. Waa in aynu ka tashano oo dhulkeennii aynugu filan aynu dhulkeenna carruurta geysano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad umahadsantay qofka. Aad iyo aad baad umahadsantay. Qof kale ayaa line ku jiraan siin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Alo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii meeshaa naga soo wacays, walaale, adoo soo gaabina insha Allah, baaraka Allahu fiik.
Walaal, magacayga Aaminaa lay dhahaa, London aan kaa soo wacayaa.
Waaye, barnaamijku waa daawanayso maa maxaa nala xaqiiqinaya arrintaa?
Waa Walaal, waa fiirsanaya, waa idin salaam horta. Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka walaalo, horta waa iska dhibaato jirta, wax badanna way jirtaa. Annaga waxaan deganahay westiga, dad badan oo saa looga qaatana way jiraan. Marka gabadhaas iyo wiilkaas walaalkayna maxaan ku caawin karnaa oo looyaradoodii iyo kala qayb geli karnaa? Ileen waxay tiri maal iyo dad iyo wax walba waan u baahannahay.
Walaal, waxa waaye ilaa iyo hadda banaanbax ayaa dhacay oo lagu taageerayo reerkani. Slogans ilaa 20 maaragtay halku dhegna waxaa lala hortegay dowladdii hoose ee ayadu mas-uulka ka ahayd dadka degaanka Milton Keynes. Waxaana gudbinay petition, macnaha aynay ii suurtagelin halkan inaan ka wada akhriyo, oo ay saxiixeen boqolaal Soomaaliya oo loo gudbiyey macnaha mas-uuliyiin waaweyn oo ka mid yahay borough commanderka booliiska, waxaa ka mid ah leaderka magaalada Milton Keynes councilka, ku-xigeenkiisa, caruurta children serviceska ninka haysta, healthy and wellbeing maaragtay cabinet membera, community engagement and empowerment dadka ninka u qaabilsan iyo MP-ga. Taasi waxa ay muujinaysaa si qoraalah in laga wada xun yahay falkan ku dhacay walaalkeen Sayid Daahir iyo haweeneydiisa, macnaha walaasheen Fartuun Maxamed. Marka hadda ilaa iyo hadda lacag iyo wax loo baahan yahay ma jirto. Lacagina wax ma tarto. Waxaa muhima campaign active oo layska wada warqabo oo xaq un aan ku duulno. Macnaha waddankani ummadaha horumaray ee naga soo horreeyey waxay ku gaareen meelahay maanta taagan yihiin waa ayagoo isku qalbi furan oo hal meel uga soo jeeda taxadiyaadka ku imanaya. Marka annaka hadda waxaa moodaa inaan soo bislaanay. Waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo walaalihiina, waxba idinma dheerin, ma dhaheeno waxaana leaders iyo intaan ahay iyo faqfaqdaa ma taalo. Waxa yaalla wixii si wada jiraan u wajahayna, Ilaahayna waana guulaynaya. Reerkani ilaa iyo hadda waxaa cad in lala wixii dibaa loogu laabtay, pressurekana way dareemeen because jaraa'idkay gashay, TV-yaday gashay. Marka waxay ila tahay in reerkaasi anigu saan ku niyad weynahay in loo soo celin doono caruurtooda. Waxaa jiray xataa dadku waxay ka xun yihiin kuwa u dhashay meesha, dadka waddankan ugu nimid, cunug saddex wiil, caruur yar oo 3 bilood jir ah oo naaskii hooyadii nuugaya oo hooyadii ayna naas nuujin oo laga qaatay. Marka waxyaabaha laga gubanaya taas waaye. Waxyaabahana la koga baahan yahay feejignaan xagga iskuulaadka. Idinma dhahayo iskuul kasta waxaa fadhiya caruurtaada. Haddii issue lagugu yeero, waxaad tidhaahdaa, "Maxaa cunugayga laga rabaa?" Qoro, meel ku qoro date-ka, ha dhayalsanin. Haddii qofka wax kuu sheegay aa ku qanacsaneyn, mudiirka u tag. Mudiirka haddaada ku qanacsaneenna, waxaa u tagtaa macnaha social serviceska.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay clarificationka aad samaysay ama warbixinta gaarka. Akhyaaray, su-aasha meesha taagan, maalin walba libaax waxbuu qaadanaya ama dhurwaa waxbuu qaadanaya. Realityga meeshaan aan rabo idinka inaan idin weydiiyo is not only talk. Waxaan rabnaa in plan baa la dejinaa, in dadka Soomaalidu ay planka ka qayb qaataan, oo ah organizationkan in uu dadka la xiriiro oo ay dadka soo wacaan, dadkii la ogaado, deedna procedureska la maro. Haddii laakiin dhibaatada ku haysata adiga aad qarsato, runtii waxa weeye qof ku caawin kara ma jiro. Ilmahoo lagaa qaateen runtii xanuun bay annaga nagu tahay, waan ognahay, adinkana xanuun ayay idinku tahay. Oo dad muslimiina nahay, inaan isu naxno oo isu gargaarno waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo sameeyey, uu yidhi inama almu'minuuna ikhwa. Arrintaasuna waa muhiim. Intii maalintii meesha tegey runtii mas-uuliyad weyn bay muujiyeen, oo hooyada aabbaha usoo gurmay, oo qaarkood shaqadooda uga soo tageen, oo qaarkood maaragtay iyo isku leeyihin laga yaabay inay kasoo baxseen. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaa bulshadii meeshaa timid. Qof kale ayaa line ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Walaal, kusoo dhow barnaamijka.
Walaa, maanaa ila hadlaysa?
Codkaagan kor u yar qaad insha Allah, codkaaga kor u qaad.
Waa anig waa ku maqlayaa.
Annagu xogaa kuma maqleen. Maxaa magaca, waa maxay?
Ani Sahra lay dhahaa, London aan soo hadlayaa.
Waay walaal Sahar, maxaad barnaamij ku daraysaa?
Walaa, barnaamijka waan dhegaystay, walow.
Cabaar iga hormaray, laakiin halo.
Barnaamijku waa shan caruur oo hooyo iyo aabbo laga qaatay magaalo ka mid ah waddankan Ingiriiska laga qaatay.
Milton Keynes.
Arrintaasaanu caawa ka hadlayn, sidee looga hortagaa kuwo kale inaan la qaadan.
Horta runtii waa wax xanuun badan xaqiiqda marka laga hadlo. Malay maayo hooyadii aabahaas la qaatay si kastoo Soomaali islaamnimo aan ugu gudno ama ma taqaannaa aan nira waxaa ugu qabatin xanuunka ama dhaawaca gaari labadaas waalidka ah, anagu mar raba booskooda ma geyn karno. Bas waa ina uun duceynaa wixii dadaal ahna. Laakiin aniga ka fikir ahaan waxaan soo jeedi lahaa caawa marka qofku dhimato waxaa la yidhaha alla yarxam raaximiin, Allah u raxmado, qof baa dhintay, Allah u raxmado. Taa waa malag, wax kastaana waa qadar Ilaahay. Laakiin waxaan dhihi lahaa war maalintoo dhan ilmaha la qaatay kuma jiri karno. Wiilkaan hadda bointigu ka hadlay absolutely wax loo gudbi kara maahane. Walaalayaalow, Ilaahay intaan ka cabsano, ubadka meeshaan ha laga rabo dhulkoodii geeya. Laba arrimood uguma baqaysid: in lagaa qaato uguma baqaysid, inay gaalo kaa noqdaan uguma baqaysid. Laakiin anigu waxaan idin dhihi lahaa hebel baa la qaatay, boorar aan la taagnaano, absolutely wax soconaya ma ahane. Ubadkiina u shaqaysta, kuwa agoontaana annakaa u wada shaqaynayno, u wada taagan, kuwa cuuryaanka annakaa u shaqaynayno. Qabiil hala daa, ummad ha isku duubnaato. Waxaanu wax weli faanoolo faru kama qodno. Soomaali qabiil way dilatay, waana cudur. Marka waxaan dhihi lahaa war ubadka meesha laga Ilaahayna.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay Aamino. Insha Allah kusiin doono qof kala leenka ku jiraan jeclahay aan qofkaas aan soo dhaweyno, deedna waan kugu soo noqonaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxma.
Ay ku soo dhow barnaamijka, meeshaa naga soo wacaysa, magacaaga, telefishinkan iska gaabi.
Magacaygu waa Nuumey. Waxaan iga soo wacayaa London.
Waaye.
Magacaygu waa Nuumey.
Maymuun, maxaa barnaamij ku daraysaa?
Barnaamijka waxaan weydiinayaa wiilka walaalkee. Wiil ayaa secondary ii dhigto oo year 8 ah. Wiilkaas maalin walba waxay ii yeeraan, waxay i dhahaan wiilkan daduu dilay, waxbuu tuuray, waxbuu qarribay, wax kale ma ku haystaan. 24 saac waxay ka hadlayaan wiilkan qofuu tuuray. Asaga haddii la dilo ma ka hadlaan, oo maanta haddii isagoo dhaawac ku yaalla imaado ma ka hadlayaan. Asaga markuu wax saa u taabtano laba ninaa imaanaya, waxay leeyihiin waa physical abuse, waxaasuu sameeyey, saasuu sameeyey, laba buugoo waaweyn ay la soo kala baxayaan.
Waaye, waxaad samaynaysaa leenkaasna waad naga soo wici karaysaa, walaalna brief yar buu ku siin doonaa insha Allah.
Walaal, waa mahadsan tahay. Ilmaha iskuulaadka dhammaantood, ayadoon loo fiirin maaragtay xaggii midabka ama diinta amba macnaha qoyska ay ka soo jeedaan, marka iskuulaadka ay galaan, khaasatan secondary-ga, waxaa bilaabanaya marxalad reer kasta uu arko in wax isbedeleen. Cunug wiilka ilmahaaga haddii aad aragto dacwo fara badan, waxaa waajiba inaad ballan ka samaysato head of year, maaragtay yearkii markaasuu yahay, hadduu year 8 yahay, hadduu year 9 yahay, hadduu year 7 yahay, hadduu year 10 yahay, hadduu year 11 yahay, inaad ka samaysato ballan oo tiraahdo maxaa wiilkayga qoraal si weliba ah qof aad raadsato oo aad tiraahdo waxaan u baahanahay in aniga layga qanciyo arrinkan, maxaa mar kasta asaga markii dhib uu geysto uun la igula hadlayaa, markaa waxa loo geystana aan laga hadlayn. Talo waxay iga tahay, nambarkeennana qaado insha Allah, waana ku advice garayn doonaa. Waxay talo iga tahay iskuulka ka bedel, iskuul kale u raadi, waxaa laga yaabaa problemyada meesha inay ku idloodaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dadka waxaan weydiinaynaa inay insha Allah ay barnaamijka soo gaabiyaan qofkii maaragtay nala hadlaya. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Qof kale ayaa line ku jiraan umaleyna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, ku soo dhow barnaamijka adoo brief macnaha soo gaabinaya. Maxaad ku dar, maxaa dadka Soomaalida faraysa haddaa barnaamijka daawanaysa? Maalin walba carruur baa la qaataa, maxaa habboon oo dadka Soomaalida inay qabtaan tahay? Halkan waxaa jooga urur la yidhahdo United Voices and Partners oo ah dadka codkoodii, marka inay dadka u shaqeeyaan baad doonaysa. Maxaa iyagana amraysaan, maxaa idinkuna doonaysaa?
Halo.
Hala, waa ku maqla wala.
Ha, anigu just waxaan rabana experience-ka waxaan arkay oo school agtiisa marayay cuni dibadda oo macalinka iyo I think behaviorkiisa inanka xuma. Marka hooyadii baa loo yeedhay. Marka waxaan arkay Hooyadii dibadda taagan tahay iyo cuniga dibaddu taagaya. Marka inuu head teacher inuu yahay in kale ma garanayo. Marka hooyadii meesha cuniga la joogto inuu qaylinayay baan arkayay. Marka behaviorkaasoo kale ina hooyo Soomaali ama aabo Soomaali inay u dulqaataan, inay ka diidaan aan jecelahay, because cuniga oo meesha joogo hooyadii lagu qaylinayo ixtiraam ma aha. Marka head teacher inuu yahay macallin ma garanayo, laakiin siduu qaylinayay aniga meeshaan ag marayay, localkeeni baa ahayd. Inaan involve sameeyo waan rabay, laakiin at the same time meeshaan ka bilaabo maan garanaynba. I didn't like the behaviorka. Marka hooyadana way aamusnayd. Marka ina la aamuso maaha waxaasoo kale. Nacam, inuu cuniga hadduu wax sameeyo inuu ayar loo sheego hooyadii ama aabihii in ayar loo sheego. Nacam, inay u dulqaataan maaha leeyahay.
Waxaad samaynaysaa
Nacam, hadda u dulqaataan cuniga confidencekiisa ma fiicno, hooyana ma fiicno, aabana ma fiicno ujeeda.
aad iyo aad inaan si fiican kaaga bogonaan doonaynaa. Nambarkaaga ma u dhaafi kartaa qolada insha Allah? Yarkuna waa ininkuna maaragtay wuu ku brief garaynaa insha Allah.
Walaal, waxa waa mahadsan tahay. Waxay tahay waxyaabaha labada dhinacba waa u shaqeeyaa qaabkan is-eedeyntu. Waalidkana mar waa la eedeyn karaa, iskuulka professionaliska ka shaqeeyana mar mar eedda waa koraysaa. Qayladu waxay ka mid tahay waxyaabaha la hoos imanaya. Qofka lagu qayliyay waxay ka mid tahay maaragtay emotional abusekii. Qofkii ka baxa khadka caadiga ah ee lagu wada xiriiro, waxaa loo baahan yahay inaad qorato allegationka as macnaha inaad dacwad samayso, dacwadina u gudbiso mudiirka iskuulka, haddii wax ka qabanayna governing bodyga. Markaa kadibna aad siiso copy, aad siiso MP-gaaga. Marka adu waxaad ogaataa body waxaa jira meesha aad degan tahay, MP-gaagu mas-uul buu kaa yahay, asagaa mas-uul kaa ah wax kastoo kula soo gudboonaada, inuu ku mathalo, inuu ku daneeyo, waa waxa shaqadiisu tahay. Iskuulka marka waa inaad la xiriirto, wixii aa u aragtay inay too much yihiinna MP-gaaga aad wargelisaa. Marka goob kastoo Soomaalidu joogaan waxaan ku gubaabinayaa inay is-abaabulaan, ay samaystaan isku xiran, wixii lagaga gardaran yahay oo dhan markaasi ay kala xiriiraan. Annagu waxaan diyaar u nahay United Voice and Partners, meel kasta oo UK ah talo iyo gacan ayaan diyaar idinla nahay oo unconditional ah, oo aanan shilin idinka dalbanayn, oo aanan idin weydiinayn maaragtay waxa shuruuda aan lahayn. Marka waxay la tahay nambarkaa waa haysataan. Waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo cid kasta leh oo gobol kasta ka yimid oo xaqa maanta ay u istaageen jecel inay ku socdaan. Marka haddaad su'aal qabto, nala soo xiriir. Sida hadda walaalaheena Milton Keynes aan ugu gurmanay ayaan kuugu gurmanayna, laakiin waxaa shardiya, walaalayaalow, in marka hore annagu guryaheenna aan ka dhigno kuwo u hoggaansama qawaaniinta. Cunug iskuulka aadaya waa inuu noqdaa cunug si fiican u labisan, dhar nadiifa wata, kutubtiisii u dhan tahay, on time ku taga. Cunuga guriga dhexdiisa buuqa ku kiciyaa ma joogna Soomaaliya. Waxaan xasuustaa waktigii primarygayga, macalinka intermediatekaygii, macalinka soo gala ee dhigaya historyga ul buu wataa. Markaasuu wuxuu ku leeyahay, "What is the area of Nigeria in square meters?" Haddaada dhihinna waa kugu taallaa. Kan Carabiga ku soo xiga wuxuu ku leeyahay, "Icraab baan kaa rabaa, akala Muxamadun alkhubz." Haddaad tiraa akala ficil maadi Muxamadun kaa khaldanto, dhabarkaagay ka yeeraysaa. Tii lama joogo meeshani, walaa macalin walaa waalid ilmuhu ma taaban karaan. Abusekina waaba la kala qaybiyey, physical iyo emotional iyo maaragtay macnaha maaragtay sexual iyo mid neglect ah.
Aad iyo
Marka carruurtii aan quudino, aan wanaajino, ma taqaannaa iskuulaadkiina aan la xisaabtanno haddaan khalad ku aragno. Shaashadana ka qora nambarkeena.
insha Allah, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Qof kale ayaa line ku jira. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waayo walaal, xaggee naga soo wacaysaa, magacaaga?
Sharmaaka la yidhahaa, waxaa kaa soo wacaya London.
Xaggee?
London.
Waayo, London. Magacaaguna waa maxay walaal?
Sharmaake.
Sharmaarka, waa yahay. Maxaad doonaysaa inaad barnaamij ku darto?
Waxaa barnaamijku horta waxaan maaragtay ka xumahay ilmaha maaragtay oo la qaatay, maaragtay oo dhaawac culus aad.
Codkaaga aad u gaaban yahay, codkaagu.
Waxaa aad ugu xumahay ilmaha caruurtan la qaatay oo waalidka iyo maaragtay aada ugu xunnahay, aan tusaynaa inaan aada ugu xunnahay.
Waa garta.
Mideeda kale waxaan dhihi lahaa caruurta la qaadanayo waddankan waa aad ay noogu soo badatay. Yarkan oo walaalkan oo kula fadhiya oo Saalax, khayr Allah siiyo, Waa loo baahan yahay barnaamijkan iyo dadka maaragtay waxyaabaha ay ka shaqeynayaan.
Aad iyo aad.
Mid haddaan ka dhawaajiyo, hooyada iyo aabbaha waa lagu soo celceliyey, anna waa ku celinaya.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantaha. Waqtiga waa lagu dhamaaday, 3 daqiiqa noo haray. Intaasaan ku gabagabeyneynaa. Dadkana soo wacay, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan rabaa arrintii Sharmaarka maaragtay inaad guda geshid oo intaan kusoo gabagabeynaysaa.
Jazaak Allah khayran. Walaalayaal, waxaa mar kasta idinkula talinayna, diyaar waxaan u nahay inaan advice, information iyo garabba idinla istaagno. Haddii caruurtaada aad dareento in iskuulku xaqdarro ku sameeyey, in social services ama cid ay rabtay inay ku dardarto, waa first step waa inaad ayaga aqwaashooda dhegaysato, lawyer qabsato, nala soo xiriirto. Marka waxay ila tahay taasna waa ku talinayna. Waxaa jira group la yidhaah Family Rights Group oo ayagana diyaar u ah inay familiyooyinka xaaladahan ku jira ay wax la qabtaan.
Arrintii Sharmaarka ku weydiiyey petition.
Arrinta Sharmaarka, walaalayaal, waxaa jira usbuucii hore markii axaddii hore, axaddii ka horreysay, barnaamijkan mar aan fadhinay in aan idiin sheegnay in uu jiro nin walaalkiina oo la yidhaahdo Sharmaarke Cawad. Sharmaarke waxaan qornay petition. Petitionkaasi waxaan ku doonaynaa in la gudbiyo, dhaqsi loo gudbiyo. Wuxuu ku socdaa Secretary of State for Justice, waa Chris Grayling. Wuxuu kaloo ka socdaa Home Office Secretary Theresa May, Prime Minister David Cameron. Wuxuu kaloo ka socdaa maaragtay Minister of Communities and Local Government Eric Pickles. Wuxuu kaloo ku socdaa Director General National Offender Management Service. Wuxuu kaloo ku socdaa Chief Inspector of Prisons. Ninkani sidii marka horeba idiin sheegnay, walaalkiina xabsi dheer uu ku jiraa xaqdarra ah, 10 bilood iyo 2 usbuuca lagu xukumay, waqtigiis waa dhammaaday. Inta saxiixdaay, walaalayaal, dhaqsi noogu soo gudbiya. Waxaan ku egyahay aruurinta saxiixa jimcaha soo socda, habeenkii jimcaha 7da wixii ka dambeeya waxaan rabnaa inaan aruurino, wiiga ku xigana aan gudbino. Marka nala soo gaara, dad fara badanaa ka qayb qaatay magaalooyinka Manchester, Birmingham iyo London si xoogan. Inta kalena, walaalayaalow, ninkii rabana shaashada ayaan ugu soo diraynaa petitionka oo saan garaynayo. 100 qofood aruurisaa, ajar aad ku helaysaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa juhdigan in Sharmaarke banaanka ku soo baxo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Akhyaarta hawada nagala xiriirtahay, halkaad naga daawanayseen waa Kalsan, anigoo Ducaala. Barnaamijkeenana aan intaa kusoo gabagabeynay, laakiin waxaan u mahad celinaya walaalkay Sahal iyo farsamo yaqaanka Axmed oo runtii barnaamijka caawa igala qayb qaadanaya. Intii isoo wacday iyo intii hawada kusoo jirta waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Hadal badan axaad ma buuxin, aan wada shaqeyno. Ninkii doonaya shaashadda ha ka daawado, hana ka soo qorto nambarka, hana soo waca. Dhalinyaradu waa idinka qabanayan insha Allah. Gurmad waa idin soo gaari doonaa. Waxaan rajaynaa wada shaqeyna inaga dhexayso. Intaan dib u kulmi doono, waa anigoo Ducaala iyo bahda barnaamijka la daadinaysay. Waxaan ku dhaafaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.